إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo. Ardayda tafsiirka Qur'aanka, caawa waxaan akhriyaynaa insha Allah darsigii u dambeeyey Suurat Lkaaf, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 66. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Qaala inaka lan tastadiica maciya sabra, wa kayfa tasbir calaa ma lam tuxid bihi khubra? Qaala satajidunii in shaa Allahu saabira walaa acsi laka amra. Qaala fain itabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxditha laka minhu dikra. Waxaan ka soo warnay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Khidir calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo baxay Muusa, qisadiina waynu aragnay in Nabiyullaahi Muusa khudbeeyey oo uu ku khudbeeyey isagoo reer Bani Israiil khudbeynaya. La yidhi yaa ugu cilmi badan? Yidhi anaa ugu cilmi badan. Ilaahay imtixaamay. La yidhi aad oo addoon addoommadayada ka mid ah meesha la dhahdo Majmaculbaxrayn ugu tag. Wuxuu soo kaxaystay khaadimkiisii Yuushac, ayagoo soo qaatay kalluunkoodii. Aad bay usoo tabcaameen. Weliba markii ay dhaafeen meeshii ay ka heli lahaayeen Khidir ayay dareemeen daalkii markay dhaafeen. Kadibna markuu u sheegay malaygii ama kalluunkii ay siteen iyo xuudkii inuu badda ka galay waktigii meeshay Nebiyullaahi ka heli lahaayeen Khidir oo ay dhaafeen, ayuu yidhi halkaasi waa halkii aan rabnay inaan kula kulano ninkaan rabnay. Dib bay usoo laabteen. Marka waxay u yimaadeen, qisada Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyey, waxay u yimaadeen Nabiyullaahi Khidir calayhi salaatu wasalaam. Waayo sida raajixa Khidir wuxuu ahaa nebi ayuu ahaa. Aimada ama culimada in badan oo kamid a waxay leeyihiin maaha nebi maahayna, nin saalixa ayuu ahaa. Waxyigan loo waxyoodana wuxuu ahaa waxyi sida Nabiyullaahi Muuse hooyadii oo kale iyo loogu waxyooday oo Ilaahay ugu ilhaamiyey, iyo Maryamo bintu Cimraan iyo ayaa isagana loogu waxyoodo, nin saalixa buu ahaa. Laakiin sida raajixa waxa weeyaan waxaad moodaa inuu ahaa Nabiyullaahi Khidir nebi. Xadiiskaasna waxaa wariyey Imaamu Bukhaari min xadiisi Saciid ibni Jubayr qaala saaxib qaala qultu libni Cabaas ana Nuunan Albikaliy yazcumu ana Muusa saaxib alkhidr calayhi salaam laysa huwa Muusa saaxibu Bani Israa'iil. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu weydiiyey Ibnu Cabaas oo sheekhiisiiya, ninka la yidhaahdo Nowfan Albikali ayaa wuxuu ku yidhi Muusaha ana Muusa saaxib alkhidr, Muusaha la yidhi Khadar wax ka baro calayhim salaam, laysa huwa Muusa maarata saaxibu Bani Israa'iil, Muusihii reer Bani Israa'iil loo soo diray muu ahayn. Ibnu Cabaas baa sidaa lagu yidhi. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kadaba caduwullah, ninkaas Ilaahay cadowgiisii weeye, been baanu sheegay. Xadahanaa Ubay ibnu Kacb radia allahu canhu annahu qaala annahu samica rasuula Allahi sala alla ly slam. Saxaabiga Ubay ibnu Kacab la idhaabaa Ibnu Cabaas wuxuu yihi wuxuu ii sheegay inuu rasuulka ka maqlay yaquulu isagoo leh ina Muusa qaama khadiiban fii Bani Israa'iil. Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu khudbeeyey reer Bani Israa'iil u khudbeeyey. Fa su'ila ayu nnaasi aclam, waxaa la weydiiyey keebaa dadka ugu cilmi badan. Wuxuu yidhi qaala ana, aniga. Qaala wuxuu ihi facataba Allahu calayhi, Ilaahay baa canaantay.
Nabiyullaahi Muuse id lam yarudda alcilma ilayhi, waqti aanu cilmiga u celin Ilaahay subxaana wa tacaala, oo fa awxa Allaahu ilayh, Ilaahay wuxuu waxyooday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ina lii cabdan bimajmaci albaxrayni, addoon baa iigu sugan meesha la yidhahdo Majmac albaxrayn, meesha labada biyood ku kulmaan, huwa aclamu minka, adiga ka aqoon badan. Qaala Muusa: yaa rabbi, wa kayfa lii bihi, sidaan ku gaadhaan wax ka bartee? Qaala wuxu uhi: ta'khudu macaka xuutan, malay baad qaadanaysaa ama kalluun, tajcalahu bimiktalin, waxaad ku ridanaysaa simbiil ama baalkan loo yaqaano dimbiil, fa xaydumaa faqadta alxuuta fa huwa hama, halkaad xuudkaa ku weydo ayaad marka ka helaysaa. Fa akhada xuutan buu qaato, fa jacalahu bimiktalin, dambiil buu ku ritay ama sallad, huma indalaqa, wuu socdo, wandalaqa macahu fataahu Yuushac ibnu Nuun calayhi salaam ayaa raacay wiilkiisii ama addoonkiisii fatihiisii Yuushac ibnu Nuun. Markay israaceen, xataa idaa atayaa sakhra, meel dhagax ayay yimaadeen, wadacaa ru'uusahumaa, dhagaxiibay madaxooda dhigeenoo fanaamaa, way seexdeen. Wa daraba alxuutu fi lmiktal, xuudkii, maxaan ku dhahdaa, salladii ama simbiilkii ama dimbiishii buu xamaartay oo fa kharaja minhu, wuu ka baxay. Fa saqada fi lbaxri, baddii marka ayuu maaratay ayuu ku dhacay xuudkii siduu u socday, baddii ayuu ku dhacay xuudkii, baddii ayuu ku dhacay. Marka markuu baddii ku dhacay, fatakhada sabiilahu fi lbaxri saraba, baddii buu galay. Intuu gurguurtay kalluunkii baddii buu iska galay. Wa amsaka allahu can ilxuudi, maxaan ku dhahdaa, wa amsaka allahu can ilxuudi maaratay jiratahu lmaa fasaara calayhi mithlu daaq, oo falama stayqada maaratay, oo falama stayqada nasiya saaxibuhu an yukhbirahu bilxuut, faindalaqa baqiyati yowmihima wa leylatahuma, xata ida kaana min alqadaati qaala Muusa lifataah: i'tinaa qadaa'ana laqad laqinaa min safarina hada nasaba. Walam yajid Muusa annasaba xata jaawasa almakan aladi amarahu allahu. Qaala lahu maaratay fataah: arayta ida weynaa ila sakra inii nasiitu alxuuta wama ansaanihi ila shayطaanu an adkurahu watakhada sabiilahu fi lbaxri cajaba, fakana lilxuuti saraban walimuusa wa fataahu cajaban, dalika ma kuna nabqi, fartadaa calaa aahaarihima qasasa, farajaca, maxaan ku dhahday, maratay yaqisaani aahaarahuma xataa intahayaa ila sakra, faida rajulu musajan bithawbin fasalama calayhi, faqaala Khidr: wa ana maaratay wa ana biardika asalaam. Faqaala: ana Muusa. Faqaala Muusa: bani Israa'iil? Qaala: nacam, aataytuka litucallimanii mima cullimta rushda. Qaala: inaka lan tastadiica maciya sabra. Haddaan marka qisada Saxiixulbukhaariga ku sugan aan soo koobo, dimbiilkii bahashii markay meeshii u hoydeen ay ku nasteen ayay dimbiilkii ka baxday, ciiddii bay ka dustay, baddii bay iska gashay. Ninka la yidhaahdo Yuushac ibnu Nuun wuu arkay. Muuse inuu u sheegaa buu rabay, laakiin wuu iloowey, shaydaankaana ilowsiiyey. Way iska lugeeyeen ilaa subaxii dambe ay socdeen. Markaasaa Muuse: bal noo keen waxaan cunno, waa daalay. Markaasuu xasuustay, markaasuu yihi: ma og tahay markaan shalay soo maraynay meeshii aan ku nasanay dhagaxii weynaa, bahashii waxaan arkay ayadoo oo intay dimbiishii ka dustay oo dhulka jeexday badda gashay ayaan arkay. Way la yaabeen Muuse iyo wiilkiisii fatihiisii Yuushac ibnu Nuun, cajaban baa u sugnaatay. Kadib markaa Muuse wuxuu ku yidhi: meeshaasi waa meeshaan rabnayba niyahow, waxaa lay sheegay meeshaan xuudka ku weyno inaan ka heli doono Nabiyullaahi Khidir. Dib bay usoo laabteen, Khadir oo meel hurda ayay u yimaadeen, wuu salaamay. Haa, marka salaantii buu yidhi: tani ma salaanta yacni beledkaaga lagu salaamaaba? Haa buu yidhi, anigu Muuse waxaan ahay Muusa. Markaasaa wuxuu yihi: ma Muuse reer Bani Israiil baa tahay? Qaala: nacam buu yihi. Aataytuka, waxaan kuugu imi, litucallimanii mima cullimta rushda, wixii lagu baryay hanuun inaad wax iga barto. Qaala: innaka lan tastadiica maciya sabra, ma awoodi kartid buu. Marka halkaasaynu ka bilaabaynaa qisadii Bukhaari uu soo wariyey. Qaala lahu Muusa baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal attabicuka? Waxay leeyihiin culimadu isku waafaqsan yihiin Muuse iyo Khadir keebaa fadli badnaa. Waxaa fadli badnaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa wuxuu ahaa nebi ka mida ambiyada ululcasmiga, shanta nebi ee ugu fadli badan ayuu ahaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Haddana isaga mid uu ka fadli badan yahay, laakiin aqoon ziyaada ale baa la yidhi wax ka baro.
Lidaalika tacliintu ma keento qofka aad ka tacliim badan tahay inaad waxba ka baranin maaha. Qof kasta oo kaa tacliim badan, adiguba haddaad doonto aad ka sarraysidi, nin PhD haysta ama digriga ugu sarreeya haysta ayaa qof digrii hoose haysta wax ka baran kara wixii aan markaa garanayn, leanna qof waliba wuxuu isagu gaar u yaqaano in laga bartaa waa waajib. Sida Nebiyullaahi Muuseba isagoo Khadar ka fadli badan Ilaahay u amray cilmi aanu aqoon Khadar inuu Nebiyullaahi Muuse ka barto calayhi salaatu wasalaam ama calayhim asalaam, labadaba Ilaahay naxariista nabadgeliyo maaratay guudkooda ha yeele. Hal itabacaka, ma ku raacaa buu yihi. Hal attabicuka, qaala lahu Muusa, wuxuu ku yidhi: hal attabicuka, ma ku raacaa Khidirow? Maxaan kuu raacayaa? Calaa an tucallimanii, inaad i barto, mimaa wixii xaggiisa waxaad iga barto, cullimta lagu baray oo rushda hanuun ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir: innaka adigu lan tastadiica, ma awoodi doontid, maciya la jirkayga, sabraa. Waa ficil mudaaric, wax markaa socda iyo wax mustaqbalkaa u faa'iideynaya. Marka wuxuu yidhi ma awoodid inaad, innaka lan tastadiica, ma awoodi doontid, ila weliis may raacin. Marka lantuna maxaan ku dhaha lima maaratay istaqbala min azamaan bay u rogaysaa ficilkii mudaaric. Innaka lan tastadiica, ma awoodi doontid, maciya la jirkayga, sabraa, inaad ii sabirto ma awoodid. Wa kayfa, buu yidhi Khadar, waa yaabe, sideebaad tasbiru iigu sabri doontaa, calaa maa aad ku sabri doontaa, lam tuxit aanad koobin, bihi maagaaba khubra aqoon, waxaanad khabar u lahayn arrinta aan samayn dooniyo waxa dhici doona hawsheeda iyo adeygeeda. Mar haddaanad cilmiba u lahayn, sidee baad u awoodi doontaa? Lidaalika culimadu waxay dhahdaan waxa aad already cilmi u leedahay sabirkeedu wuu kuu fududay, laakiin waxaanad cilmi u lahayn sabirkeedu ma fududa, leanna ma garanaysid waxaad la kulmi doonto. Lidaalika baa Nabiy llahi Khadar wuxuu ku yidhi: wa kayfa tasbiru, Khadiro, Muusow, seebaad ugu sabri calaa maa shay oo lam tuxid aanad koobin, bihi isagaba khubraa, wax khibrad ah iyo cilmi waxaanad u lahayn iyo waxa kula kulmi doona kugu soo bixi doona miyaad war u haysaa? Lidaalika halkan oo kale marka aad arrin samaynayso, arrintiina Ilaahay qeybkiisa iyo qadarkiisa ay ku maqan tahay, waxa fiican inaad Ilaahay kaalmaysato oo tidhaahdo Ilaahay tala saarato. Rasuulkuna wuxuu idhi: walaa tatamanaw liqaa'a alcaduwi, Ilaahay cadowgiisa ha taminiina inaad la kulantaan. Wasalu llaha alcaafiya, Ilaahay idin inuu cafiyo weydiista. Fa idaa laqiitum, haddaa cadowgiina la kulataan, fahbutuu, sugnaada baa layidhi. Markaa sugnaada, arrintaa u sugnaada. Marka saasoo kale ka dhigan tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muusa: satajidunii, waxaad i heli, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, waxaad i heli, saabiraa, mid yacnihii sabra ayaad i heli. Walaa acsii, kugu caasii maayo, laka adiga amraa. Nebiyullaahi Khadirow, haddaan Muuse ahay, qaala satajidunii, waxaad i heli, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono. Ilaahay hadalkii anaabu waafajiyey, waa hadalkii lagu canaantay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee la yidhi maaratay: walaa taquluna lishayin inii faacilu dalika qadaa ilaa an yashaa Allah. Markii nimankii mushrikiinta ahaa intay Yahuudda u tageen ay yidhaahdeen: Nebi Maxamed aan weydiina su'aalo, oo nebigu ku yidhi: berri igu soo noqda, anaa idinka jawaabaye, isagoon insha Allah odhan. Laakiin Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: in shaa Allahu saabira, idanka Ilaahay anigoo sabra ayaad heli, walaa acsii laka, kuguma caasidi doono, amraa. Marka arrintan Nabiyullaahi Muuse ma awoodi doono, malana lana odhan maayo Muuse been buu sheegay, lianna Muuse qaalib danigiisa qaalibka ah, garashadiisa iyo dadaalkiisa iyo danigiisa qaalibka ah ayuu yacnihii Nabiyullaahi Khadar ugu jawaabaya, laakiin mustaqbalka dhab ahaan waxa uu la kulmi doono garan maayo. Lidaalika inaad adigu malahaaga go'aan iyo casiimo la timaado oo tidhaahdo waxa waan awoodi doonaa insha Allah, waa wax fiican, xataa haddaad awoodi doonin waa kow. Lidaalika inaad tidhahdo caawaan soomaya, bil soon ah oo aada niyotaa waajib bay kugu tahay, laakiin markaad suxuuranaysa waxaa dhici karta inaad xanuunsatood mata ku waalato ood awoodi kari weydo. Laakiin casiimadaa inaad go'aansato inaad soontaa waajib bay kugu tahay. Bil Ramadaan baad joogtaa, wixii Ilaahay qadihiisa la yimaada waa baab gaara. Lidalika Nabiy llahi Muuse wuxuu yihi: walaa acsi laka amraa. Qaala wuxuu yidhi: Fa in itabactanii, haddaad i raacdo, fa in itabactanii, haddaad aniga i raacayso, falaa tas'alnii, hay weydiin, can shay-in, shay hay weydiin. So wax iga baran maysid. Meeshaan waxaa laga hadlayaa arday iyo macallin. Halkan waxaynu ka gudagelaynaa, walaalayaal, usluubka macallinka iyo ardayga. Marka ugu horreysa, Muuse macallinkii wuxuu weydiistay inuu cilmi ka barto. Weliba Muuse wuxuu weydiistay masalada labaad cilmi yacnihii wanaagsan oo cilmiga hanuunka Ilaahay siiyey. Masalada labaad inuu Khadar ka barto. Masalada saddexaad, wuxuu sheegay macallinkii cilmiga uu doonayo Muuse inuu barto inaanu awoodi doonin, oo macallinku inuu ardayda runta u sheego oo uu yacnihii toosiyo waa loo bahanya. Waa masalada saddexaad. Masalada afraad, Nabiyullaahi Khadir wuxuu sheegay Muuse, sidaad u awoodi kartaa bu inaad igu sabirto? Waxaan aqoon boo malihide, wax khibrada boo malihide. Iraac, waan ku raacayaa unbaad leeda, waxbaan kaa baranayaa, miyaad awoodi doontaa buuhi? Sidaad u awoodi doontaa buuhi? Maaratay arrinta xog boo malihide. Waa number four. Waa sababta tacliinta loogu talagalay heerar, waa sababta looga dhigay tacliinta primary mid asaasiya, intermediate mid dhexdhexaada, advance iyo secondary mid sarreysa, tertiary mid jaamacada oo digrigii koowaada, mid master ah, mid PhD a, mid post doctora la yidhahdo, PhD dii kalsii sarreysa ah. Bini aadamku wuxuu ugu sameeyey waa sida labada nebi oo kale. Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bihi khubra? Waxaanad khibrad u lahayn oo weli aanad heerkeedii gaadhin, saad ugu sabraysaa buuhi. Qaala satajidunii. Qodobka shanaad, macallinkii ardaygii wuxuu ku yidhi: waxaad heli insha Allahu saabira inaan kuu sabro, walaa acsi laka amra. Qodobka toddobaad, macallinkii ardaygii macallinkii wuxuu sheegay inaanu macallinkiisa caasii doonin, macallinkiisa inaanu caasii doonin. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi, masalada sideedaad, qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Khadir: fa in itabactanii, haddaad i raacdo, falaa tas'alnii, hay weydiin, can shay-in, shay hay weydiin, xataa iyo uxditha, aan maaratay kaaga sheekeeyo, laka adiga, minhu arrintaas, dikraa, xus. Nabiyullaahi Khidir wuxuu ku yidhi Muuse: sow arday ii noqon maysid? Sow dooni maysid kooskan adag iyo umuurtan inaad i raacdo? Hay weydiin buu yihi, afkaaga hayso ilaa anigu aan kuu sheego oo kuu sharxo, si aanan yani maaratay aanu waxyaabo badan oonaad ogeyni aanay kugu soo bixin. Marka masalada sideedaad, waxaa la doonayaa macallinku inuu controlo ardayga, lianna ardaygu wax ma baran karo haddaan macallinku aanu gacanta ku haynin dareenkiisa. Lidalika ardayga idan baa loo yeelaya. Falaa tas'alnii can shayin buu ihi, aniga hay weydiin, xataa uxditha laka, ilaa anigu aan kuu sheego, minhu arrintaa xaggeeda, dikra. Waa arrinta sagaalaad macallinka waxa looga baahan ya wey. Arrinta 10aad wuxuu yidhi: fandalaqa, way israaceen Khadar iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, xataa idaa rakibaa, markay fuuleen, fi safiinati, doontii, doon bay raaceen. Kharaqahaa, Nabiyullaahi Khadir muxuu sameeyey? Doontii buu dalooliyey. Qaala Muuse wuxuu yihi: akharaqtahaa, miyaa daloolisay doontii? Miyaa daloolisay? Akharaqta, miyaa daloolisay, haa doontii, lituqriqa, inaad halaagto, ahlahaa, ehelkeediioo intay biyuhu galaan dabadeedna ay doontu la degto oo biyaha ay ku dhintaan, saasaa qarqiq la ydhaaha. Lituqriqa ahlahaa, inaad biyahan dadka ku layso oo doontu ay degto, miyaad sidaa doontii u daloolisay? Nabiyullaahi Khidarow, laqad ji'ta, wallaahi waxaad la timi, shay an, shay baad la timi, shayga oo imraa, aada u xun, shay maaratay xun oo weyn baad la timi. Masalada 10aad waxaynu halkan ka qaadanaynaa Nebiyullaahi Khadir ee cilmigiisu isagoo Ilaahay khabar ka haysta waxaa la amray inuu doontii dalooliyo. Aakhirka qur-aankaanay inoogu iman doontaa cidda amartay Khidir inuu doonta dalooliyo. Masalada 11aad, Nebiyullaahi Muusa sida cilmiga daahirka ah ee bani aadamka la amray, haddaad aragto qof samaynaya arrin munkara, miyaad ku ilaalinaysaa mise waxaad ohanaysaa munkarka jooji? Maya, jawaabtu waxay tahay masalada 11aad, qof kasta oo muslina oo caaqiloo baaliqa, qofka waxyaabihii daahirka ahaa ee Ilaahay inoo abuuray ee caqligeen iyo waaqica waafaqsan qofka sameeya wax ka gedisan, in la yidhaahdo munkarka jooji, qof walba waajib bay ku tahay. Lidalika Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: qaala akharaqtaha, ma doontii dadka ina soo qaaday ee nabadgelyada iyo wanaagga inagu soo qaaday miyaad dilaacisay buu yihi oo daloolisay, lituqriqa, sidaad uga takhallusto, Ahlahaa ehelkeedii. Laqad ji'ta, wallaahi waxaad la timi, shay-an shay baad la timi oo imraa. Halkan waxaynu ku soo aragnaa arrin la yidhahdo isdiido. Nebiyullaahi Khadir muxuu ballan qaaday markii Muuse hadduu xerow u noqonayo inaanu waxba weydiinin ilaa isagu xujada uu furo. Laakiin Khadir maadaama waxa uu sameeyey Nabiyullaahi Muusa, maadaama Khadir wuxuu sameeyey ay tahay waxaan aan loo adkaysan karin oo caqliga basharka iyo waaqica noloshu aanay awoodi karin, wuu awoodi kari waayo oo xaalkii bashariyada isagoo ay ka qaalib noqotay ayuu munkarkii diiday. Waa kow. Qaala wuxuu yidhi marka masalada 12aad ama 13aad, alam aqul laka, macallinkii ardaygii wuxuu ku yidhi, war miyaanan ku odhan innaka adigu lan tastadiica ma awoodi doontid maciya la jirkayga sabra inaad ii sabirto? Miyaanan sidaa kuga odhan buuri. Masalada 13aad, Nebiyullaahi Muusa isagoo arrintii dib u xasuustay ayaa qaala wuxuu ku yidhi Khidir, laa tu'aakhidnii, niman Khadirow hay qaban, bimaa nasiitu waxaan ilaaway. Leanna basharku waa ilow midhan, waxaana ilowsiiyey arrintan baa ayaa ah wax xaaladda ka baxsan. Kadibna munkarkaas inuu wax ka qabto oo ku inkiro ayuu ku ilaaway shuruuddii uu la galay Nebiyullaahi Khadir calayhi salaatu wasalaam oo macallinkiisiiya. Qaala laa tu'aakhidnii. Lidalika masalada 14aad, Muuse wuxuu magan galay Ilaahay wixii uu ina siiyey oo ah laa yukalifu lahu nafsan ilaa wascaha, inaan nafna Ilaahay ku kalifin oo nafna aan loo qaban waxaanu awoodi karin. Qofku inuu wax ilaawaa waa wax daruuri ah oo iska basharka bini aadamka ah Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu ku abuuray ilow. Lidalika fursaddii buu ka fahaystay. Wuxuu yihi macallinkiisi, wuxuu ku yihi, qaala laa tu'aakhidnii, hay qaban, bimaa nasiitu waxaan ilaaway. Waa kow. Ila insaanka waxaa insaan loo yidhi waa ilowgiisa badan. Walaa turhiqnii, haygu dhibin buu yidhi, min amri amarkaygan aan ilaaway, cusraa culays haygu saarin, maadaama arrintu ay ilow tahay. Ilahina qur-aanka muxuu yihi? Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasi'naa aw akhda'na. Ilaahow hanoo qaban haddii aanu ilowno ama aanu gef la nimaadno. Gefkaasina khada alla baa loo yaqaanaa, khada camdi ah oo gef aad arrinta ku geftay adigoo u badheeraya iyo gef aad ku geftay adigoo moogan, labadaba waa laga toobad keenaa. Marka khada gefka ah Ilaahay baaba kaa dhaafay oo takliif laguguma kalifin, laakiin khada camdiga ah ee aad ku geftay, maaratay, khaadi iyo mukhdi baa kala jira, khaadi iyo mukhdi. Marka ka mukhdiga aad ku tahay eed badheedhay ee sharcigii Ilahay aad ku geftay, gefkaa toobad baa loo baahan yahay. Amaa kaad khaadiga ku tahay aanad sogeyn, Ilaahay maaratay dembigiisa waaba lagaa rafciyo. Wa facal Ilaahay markii aayaddaasi soo degtay, aayaadkaasi, Ilaahay wuxuu ihi facaltu, waan sameeyey inaana waxaa ilowdaan iyo waxaa maratay khada ah ku samaysaan inaana diini qaban. Lidalika wuxuu ihi walaa turhiqnii, haygu dhibin, min amri amarkayga, cusraa culays. Sidaas buu ku yihi Nabiyullaahi, maxaan ku dhaha, Muusa calayhi salaatu wasalaam. Fandalaqa, macallinkii haddana way israaceen ardaygii, xataa iyo idaa laqiya waxay la kulmeen qulaaman, wiil bay la kulmeen oo faqatalahu. Masale kale, masalada 14aad, Nebiyullaahi Muuse iyo waxa israacay iyo Nebiyullaahi Khadir, wiil yar bay la kulmeen oo ciyaarayo qurux badan. Faqatala, waa dilay, hu wiilkii Khadir baa qoorta ka gooyey. Intuu qoorta qabtaybu bac ka siiyey, waaba kala gooyey. Nebiyullaahi Muusa wadnii baaba soo dhacay. Qaala aqatalt, miyaa dishay buu ihi, nafsan, naf miyaa dishay, zakiyatan, saqiira oo aan dembi geysan? Ila ilmaha yare saqiirka ah ee aan qaan gaadhin xataa hadduu wax dilo lama dilo, leanna caqligiisi ma dhamaystirta, ma dhamaystira. Aqatalta nafsan, ma naf baad dishay oo zakiyatan, naf yacnihii aan dembi gelin oo dahiran miyaa dishay, bikayri nafsin, iyadoo naf kala dilin oo aan loo qisaasaynin? Waa kow. Laqad ji'ta, waxaad la timi, Nebiyullaahi Khadirow, shay-an, shay baad la timi, shayga oo nukuraa ay munkaraa, shay la inkiro oo aan loo adkaysan karin ayaad la timi buu yihi. Allahu akbar. Lianna dilku, Nebiyullaahi Muusa muxuu sanu leeyihy? Dilka naf Ilaahay ilaaliyey la dilaa waa min ashnac, waa waxa ugu xun dunuub la galo. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi waman yaqtul muuminan mutacamidan. Awlaadda yaryara carruurtuna waa muslimiin, waayo labadooda aabbaha hadhow markay qaan gaadhaan Ku kalifi doono inay Yahuudi ama Nasaara ama Hunduus noqdaan ama Muslim noqdaan, laakiin qofku markuu dhasho waa Muslim weeye. Kullu mawluudun yuuladu cala alfitra, fitradii bay ku dhasheen. Lidalika waman yaqtul muuminan mutacamidan baa layidhi, ninka muumin dila mutacamid fajazaahu jahannam, jahannam gelaya, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba Allahu caleyh, Ilahay baa u cadhooday, walacanahu, Ilaahay baa nacdalay, naxariista ka fogeeyey maarata, waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn baa loo diyaar gariyay baa layidhi. Isagoo taa ka duulaya ayaa masalada 16aad wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, wuxuu ku yidhi macallinkiisii: "Miyaa dishay?" buu yidhi, "naf oo zakiye ah bikayri nafsin? Laqad ji'ta, waxaad la timi," u yihi Muusow, "shay an oo nukra, la diido." Qaala, wuxuu ku yidhi haddana macallinkiisii: "Alam aqul laka, miyaanan ku odhan, innaka adigu lan tastadiica, ma awoodid, maciya, la jirkayga, sabraa, inaad ii sabirto?" Qaala, wuxuu yidhi masalada maaratay 17aad, taasi waa tii 16aad: "In sa'altuka can shayin, maanta laga bilaabo haddaan ku weydiiyo, bacdahaa, arrintan wixii ka dambeeya, falaa tusaaxibnii, dib hayla saaxiibin. Laba jeer baad ii cudur daartay, mar saddexaadka haddii aan xuduuddii ka baxo aynu isku ogeyn, falaa tusaaxibnii, aniga dib intaynu u saaxiibno waxba hay barin oo macallin hay noqon. Qad balaqta, waad gaadhay, Nebiyullaahi Khadirow, min ladunnii, agtayda, cudraa, cudurdaar. Intii aad ii cudurdaari karaysay, ilaa cudurdaarka waa saddex jeer, laba jeer marka wuu cudurdaaray, mar saddexaadka mar haddii, maxaan ku dhaha, laysu cudur daaro, waxa weeyaan mar saddexaadka mar haddii laysu cudur daaro, waxa weeyaan maaratay waxay noqonaysaa in ay kala tagaan, inay kala tagaan bay noqonaysaa. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam: "Niyahow, markaa iqaalo isii, markaa isaamax, halkaa mar iga saamax, oo mar dambe haddii, qaala in sa'altuka can shayin bacdaha, haddaan mar dambe wax ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hay raacin waxna hay barin. Qad balaqta, waad gaadhay, min ladunni cudraa." Fandalaqa, Allahu akbar, way socdeen haddana Nebiyullaahi Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa, xataa iyo idaa waktigii atayaa, ay u yimaadeen, ahla qaryatin, magaalo dadkeed bay u yimaadeen. Istadcamaa, way gaajoonayaanoo waa marti. Waxay yidhaahdeen: "Waxaanu idinka doonaynaa cunto." Istadcamaa, waxay ka quudin dalbeen, ahlahaa, qaryada dadkii deganaa ayay yidhahdeen: "Marti baanu nahay, waxaanu cunana siiya." Fa abow, tuuladii waxay diiday ama dadkii meesha deganaa, an yudayifuuhuma, inay labadii nin marti ka dhigaan oo ay Nebiyullaahi Khadir iyo Nebiyullaahi Muuse wax siiyaan, way iska diideen. Fa wajadaa, iyagoo meeshii iska jooga ayaa fa wajadaa, waxay heleen, fiihaa, tuuladii, jidaaran, gidaar bay ka heleen, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo. Meel gidaar ahoo aqal cariisha oo gidaaradii ay dildilaaceen oo ay kala daateen oo markaa doonaya inuu dhaco ayay heleeno. Fa aqaama, waxaa toosiyey, hu, gidaarkii oo intuu iska dhigay ciid iyo biyo soo qaatay qoosh u sameeyey oo iska dhigay nin wastaada, Nebiyullaahi Khadir. Nebiyullaahi Khadir baa gidaarkii dhisay. Fa aqaamahu, waa toosiyey. Qaala, wuxuu ku yidhi Muusa, waana ki yidhi: "Aniga waxaan sameeyo ficilkayga juuq iyo jaaqtoona hadhan haddaad doonaysaan macallin ku noqdo." Qaala, wuxuu ku yidhi: "Low shi'ta, haddaad doonto, Nebiyullaahi Khadirow, latakhadta, waxaad ka yeelan lahayd, calayhi, ay calaa binaa'i hada jidaar wa calaa iqaamatihi, toosinta gidaarkan aad toosinayso waxaad ka yeelan lahayd, ajraa. Dadkii gidaarka lahaa waxaad ohan lahayd: 'War lacag siiya, ila nimanka waaba kuwan cuntadiina inoo diiday ee ina martisoori waayey, aadna gidaaradoodii baad u dhisaysaa. Almiino maad tiraahdi war lacagna siiya saan u cunno?" Qaala, wuxuu yidhi marka, ila waa markii saddexaad, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Khidr, qaala, wuxuu ku yidhi: "Haadaa kani firaaqu, kala tegi weeye, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa beynaka, adiga dhexdaada. Waa markii isugu dambeysay aynu arday iyo macallin isugu noqonno. Sa unabi'uka, waxaan kaaga warrami doonaa, bita'wiili maa, ay bitafsiiri maa, tafsiirkii iyo yacnihii ujeeddadii ayaan kaaga warrami doonaa, maaratay, maa shaygii lam tastadic, aanad awoodi karaynin, calayhi, guudkiisa, sabra, inaad iigu sabirto. Waxyaabahan aan sameeyey oo dhan ee aad iigu sabri kari weyday, ee aad wax igaga baran kari weyday, waxaan kuu sheegayaa yacni tafsiirkii iyo cidda bali amartay iyo waxa soo dhacay. Allahu akbar. Qaala hada firaaqu bayni wa baynik, saunabi'uka, waxaan kaaga warrami, bitaawiili, arrinta tafsiirka, maa Lam tastadic aanad u awoodi karin calayhi guudkiisa sabraa inaad iigu sabarto. Kow, ama safiina, doontii buu ka bilaabay Nabiyullaahi Khadr. Ama safiina, doontii miya, fa kaanad waxay ahayd oo iska lahaa limasaakiina, doontaa masaakiin baa iska lahayd, yacmaluuna samey ku shaqeeya, filbaxri badda ka kalluumaysta oo hadday doonaan alaab qaado oo dad badda doontan kaga shaqaysta ayaa iska lahaa. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo oo aan dhibaato u geysto doonta. Wa kaana maxaa yeelay oon ugu yeelayay, waraa'ahum waxaa gadaashooda soo socday oo doonta la kulmi lahaa melikun boqor oo ya'khudu qaata kulla safiinatin, doonyaha wanaagsan oo dhan mid dadka ka booba oo daalimo xoog badan, qasbaa xoog kaga qaada ayaa kusoo socday. Maadaama Ilaahayna uu ogyahay, waxaa lay waxyooday oo lay sheegay doontan sidii Ilaahay masaakiinta ugu badbaadin lahaa inaan sabeeyo. Oo waa maxay doontan? Marka la arko inay loox ka maqan yahay oo ay dildilaacsantahay, markuu arko wuxuu odhanayaa: "Waa doon xuni, iska daaya, waa doon xuni, iska daaya." Ama safiina, doontii miyaa, fa kaanat waxay ahayd limasaakiina, masaakiin. Marka masalada 18aad aynu casharkan ka faaidsanayna waxaa ka mid ah qofku isagoo mararka qaarkood aad taajir moodo ayaabuu haddana miskiin yahay. Niman doon ku shaqaysta oo masaariiftooda ka hela baa Ilaahay masaakiin ku sheegay. Lidaalika faqiirku waa ka aan waxba haysan, miskiinkuna waxa weeyaan ka waxoogaaga maalintii saddexda waqti heli kara ama laba waqti heli kara, isagoo ama kaariyoon buu ku shaqaystaa ama gaari yar ama doon yar buu ku shaqaystaa, laakiin still waa miskiin. Ilay xoolo uu xajkii ku tago ama uu ku taajiro ama uu gurye ka dhista ma haysto. Lidalika xataa miskiinka weli zakadii way ku baxaysaa. Marka adigu adoo waxoogaa iska haysta oo shaqo yaroo dhowr boqol oo dollar qaataad still weli miskiin noqonta, ila weli lacag fara badan maad helin. Lidalika Imaamu Shaafici wuxuu masaladan ka qaatay, masalada 18aad, masaakiintu inay xataa doonya yeelan karaan. Ama safiina fa kaanat lilmasaakiina baa usugnaatay, yacmaluuna shaqeeya, xaalay shaqeeyaan masaakiintaasi, yacmaluuna masaakiintooda, yacmaluuna waa nakira ka sifee, filbaxri badda ka shaqeeya. Fa aradtu waxaan doonay an aciibaha inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahum, doontan gadaashood waxaa soo socday oo la kulmi lahaa malikun boqor oo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin doon kasta qasba. Halkan waxaa ku sugan masalo fiqi ah oo aada u cadiima, iyadiyo masaa'ilka soo socdaba. Wa ama alqulaamu, ninkii miyaa, wiilkii yaraa. Wa ama alqulaamu, wiilkii yaraaye uu madaxa kala gooyey Nabiyullaahi Khidr ee Muusena uu ka argagaxay. Wa ama alqulaamu fa kaana wuxuu ahaa aabawaahu, labadiisa aabbo waxay ahaayeen mu'minayni, mu'miniin bay ahaayeen. Waa kow, ilmahan yare ee aan qoorta kala jebiyey laba aabbo, yani labada aabbo maxaa loo jeeda? Aabihii hooyada waxaa la yidhahdaa kharaja min makhraji qaalib. Abaweynka mararka qaarkood waa la iska qaalibaayo oo aabihii hooyaa loo jeedaa. Wa ama alqulaamu fa kaana wuxuu ahaa abawaahu, labadiisa aabbo, hooyadii iyo aabihii, mu'minayni, mu'miniin bay ahaayeen. Fa khashiinaa waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa, in labadooda uu dhibaato u geysto, an yurhiqahumaa inuu dhibaato ku kalifo wiilkoodu marka uu koro, duqyaanan oo labada waalid ay xadgudbaan iyo wa kufra gaalnimo ku dhacaan. Laba waalid oo aabbiyi hooyo saalixiina baa Ilahay wiil siiyey. Wiilkan yar Ilaahay wuxuu doonay oo Khadar la amray inuu dilo. Maxaa loo dilayaa? Maxaa yeelay labada waalid waa saalixiin. Haddii labadan waalid ilmahan loo daayo, ilmahani markuu koro wuxuu ku kalifi lahaa oo uu sabab u noqon lahaa in labada waalid ay gaaloobaan oo duqyaan iyo kufri ku dhacaan. Si Ilaahay marka labadan waalid ee saalixiinta ah Ilaahay uu iimaanka ugu hayo, wixii sabab u noqon lahaa iimaanka ayaa iimaankooda wixii sabab u noqon lahaa inuu buro ayaa laga qaaday. Lidaalika labadii waalidna xaqii baa lagu sugay. Ilmihii yaraayee la dilayna inta aanu qaan gaadhin oo isna aanu gaaloobin, labadiisa waalidna gaalnimo ku kalifin, ayaa isagiina la dilay. Marka ilmi yaraana waa loo naxariistay oo jannadu iskaga jiraa, labadii waalidna inay ahlu janno noqdaan oo aan fidnoobin baa Ilaahay subxaana wa tacaala xukmiyey. Masalada saddexaad oo fa aradnaa buu yihi Nabiyullaahi Khidir, wuxuu yidhi waxaan doonay an yubdilahumaa, Ilaahay inuu ugu bedelo, rabbuhumaa rabbigood, labadaa waalid inuu ugu bedelo ilmaha aan dilay, khayraa wax ka khayr badan, minhu ay min hada alqulaam, ilmahoodan wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo, iimaankii ka mid yahay, zakaatan xagga daahirnimada iyo maaratay wa aqrabu Wa aqraba maaratay mid dhow, ruxma, xagga naxariista wax u dhow inuu Ilaahay ugu bedelo. Fa aradnaa, waxaan doonay buu yidhi, an yubdilahumaa, in Ilaahay ugu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood labadaa waalid, khayran, wax ka khayr badan, minhu, ilmahoodaa Ilaahay dilay ee iyagu ay ku fidnoobi lahaayeen, zakaatan, xagga daahirnimada oo wax daahiroo ka fiican ilmahan inta aanu weynaan in Ilaahay ugu bedelo. Wa aqraba ruxma, wax xagga raxmadda Ilaahay u dhow inuu Ilaahay ugu bedelo ayuu Ilaahay doonay subxaanah. Wa ama aljidaar, gidaarkii dumaayey miya? Fa kaana, waxaa gidaarkaa iska lahaa, lilqulaameyni, laba caruura oo yatiimeyni agoona, laba wiiloo yaryar oo agoona iska lahaa, fi lmadiinati, magaalada deganaa. Wa kaana, waxaa ugu sugnaa, taxtahu, gidaarka hoostiisana waxaa ku sugnaa, kanzun, waxaa ugu sugnaa khasnad iyo dahab maaratay aasan, lahumaa, oo labadaa caruuri ee agoontii ay iska lahaayeen. Wa kaana abuuhumaa, labadaa caruura ee yaryarna waxay ahaayeen aabahood saalixan, mid saalixa oo markuu adduunka noolaa ee iyaga uu dhalay mid Ilaahay jeceliyey buu ahaa. Fa araada, wuxuu doonay, rabbuka, Rabbiga, an yabluqaa, inay u qaangaadhaan, ashuddahumaa, adaygoodii inay gaadhaan, wayastakhrijaa, ay la soo baxaan labadaa agooni ee yaryaree wiilashahay markay qaan gaadhaan, kanzahumaa, xoolahooda meesha ugu aasan inay hadhow la soo baxaan buu Ilaahay doonay. Raxmatan, liajli raxma, raxmad oo ka timi, min rabbika, Rabbigaa maarata xaggiisa ka timi. Wamaa facaltuhu, buu yidhi Nabiyullaahi Khadar, waxaa saddexda masaleba, ilmihii aan dilay iyo doontii aan dalooliyey iyo gidaarkii aan dhisay ee aynu isku maandhaafnay ma maartay, wamaa facaltu, maan samaynin, hu, arrintaasoo dhan, can amri, anigu amaraan iska leeyahay kumaan samaynin, ee waxaa ii sheegay oo amar ii siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Daalika, kaasina buu yidhi Nabiyullaahi Muusow, ta'wiilu maa, ay tafsiiru maa, tafsiirka arrintii weeye, lam tastadic, aanad awoodin, calayhi, arrinkaas, sabraa, inaad ii sabirto. Waxyaabahan wada isdiidan ee adiga xagga daahirkaa kuugu muuqdo waxaan dhici karin, aniga in xagga Ilaahay ay ka dhacaan amar ayaa lay siiyey, cilmi aanad lahayn ayaana Ilaahay siiyey, oo cilmigaas baan ku sameeyey. Sidaa daraaddeed saddexdan masaleba culimmadu waxay ka qaataa qaacido la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa dafcul mashaqatu, maxaan ku dhaha, kubraa, mashaqo iyo masiibada weyn in lagu riixo, biirtikaabi mashaqati, maxaan ku dhaha, suqra. No problem. Macnaha masaladan maxay tahay? Qaacidadani waa maxay? Mararka qaarkood shareecada ama culimada, dadka aqoonta leh, waxaa isa soo barbar taagaya laba umuurood. Labada umuuroodba waa shar, laakiin labada umuurood waa inaad sharkooda la kala doortaa. Oo maxaa lagu kala dooranaya? Ka sharka badan. Waxaa la dafcu masiibati alkubra aw mashaqati alkubra, mashaqada weyn iyo masiibada weyn ayaa la doonayaa inta laga tago, biirtikaabi mashaqati alsuqraa, in mashaqo yar lala yimaado. Macnaha waxa weeyaan laba dhibaato ayaad kala dooranaysaa mararka qaarkood. Teebaa la doortaa marka? Dhibka yar. Oo maxaa u daliila? Doonta in la dalooliyaa waa xaaraam, waayo maalka in la baabiyo lama ogola. Laakiin doontan in la dalooliyo, in doonta la dalooliyo iyo in ninkii boqorka ahaa qaato, teebaa fudud? Waa laba shar. Laba shar kee la doortaa? Sharka yar baa la doortaa. In doontii la dalooliyo si boqorka looga kaxeeyo ayuu doortay. Masalada labaadna waa maxay? Labadii waalid intay fidnoobi lahaayeen oo gaaloobi lahaayeen oo naarta ay ku waari lahaayeen, ilmahoodan saqiirkii inuu iyaga jannada kasii horgalo oo iyaguna ay jannada ilmahooda ugu tagaan ayaa ka khayr badan in ilmahooda loo daayo oo iyagu ay gaaloobaan. Marka ilmaha in la dilaa waa shar, laakiin maxaa ka shar badan? Inta ilmaha loo daayo in ilmihii iyo labadooduba ay gaaloobaan, nacuudu billah. Lidaalika labadii mashaqo, tii yarayd baa la qaatay, tii weynaydna waa laga tegey. Masalada saddexaad, labadan agoon nimankii tuulada iska lahaa, Nabiyullaahi Muuse Khadir cunto may siinin. Marka nimanaan cuntaba ku siinin inaad gidaar u dhistaa ma wanaagsana, waa mashaqo. Laakiin dad saalixiina Oo agooma ah in la caawiyo ayaa kasii khayr badan, ayaa kasii khayr badan. Lidaalika buu yacni inuu la yimaado ajarkaa weyn, ajarkaa weyn oo aanu eegin cuntada ay u diideen ayaa iyana masaladaa ka soo baxaysa. Marka waa masaa'ilka fiqiga ah. Waxa la yidhaha dadka fuqahada ahi maaha dadka laba khayr kala doorta ama khayr iyo sharka kala doorta. Dadka fuqahada ahi waa dadka laba shar kala doorta ee sharka weyn ka taga iyagoo shar yar arrintaa u qaadanaya. Aan iska soo soconno, waa masaa'ilka fiqiga waaweyn weeye ee la doonayo ardaydu inay barato. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan bali Nabiy llahi Maxamedow, can Dilqarnayni, ninkii labada gees lahaa, ninkii laba geesoole, Dilqarnayn, laba geesoolaa la odhan jiray. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can Dilqarnayni, laba geesoolay ku weydiinayaan ama laba gees leh. Qul waxaad tidhaahdaa, nin buu habaa la yidhi yacnihii geesahaa leh. Qul waxaad tidhahdaa, magacaa la odhan jiray. Qul waxaad tidhaahdaa: sa atlu, waan akhriy, calaykum, guudkiina, minhu arrintaa, dikraa, xus. Ile waa arrimihii ay nimanka reer Bani Israiil yidhaahdeen Nebiyullaahi Maxamed ha la weydiiyo inuu nebi yahay iyo in kale oo maaratay kasoo warrama, oo waxii la weydiiye ruuxda iyo Dulqarnayn iyo saaxiibu Muusa iyo su-aalahay weydiiyeen buu ahaa. Qul waxaad tidhahdaa, wayasaluunaka can Dilqarnayn, laba geesoolay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: saatlu, waan akhriya, calaykum, guudkiina, minhu, ninkaa laba gees leh, dikraa, xus iyo umuurtiisa wixii ku saabsanaa ayaan idinka sheegi. Ilahay wuxuu uhi: innaa anagu makanaa, waxaanu awood siinay, lahu, laba geesoole ama Dulqarnayn, fil ardi, arladaanu makan siinay, awood baanu siinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, ho ninkaa Dulqarnayn loodhan jiray, min kulli shayin, shay kasta, sababaa, sababu raaco. Ilahay power buu siiyey, sida maanta inaga Ilahay noo siiyey. Inagu sababtaynu haysanaa waa maxay? Dadka iminka tafsiirkayga dhegaysanaya xaggay joogaan? Waxay joogaan, qaar baa Maraykan iminka jooga, qaarna Australiya joogaan, qaar Africay joogaan, qaar Yurub bay joogaan, qaar Ashiyay joogaan, qaar Carabahay joogaan. Toddobada qaaradoodba iminka dadka dhegaysanaya ayay fadhiyaan. Qaar baa hadda already salaadii subax aadaya, sahro salaadii, oo Maraykan jooga, waagii hadda u baryaya hadduu riso. Qaarna iminkaa gabalka u dhacay, qaarna iminkay saqdhaxay ku jiraan, qaarna maalin bay ku jiraan haddaba riso. Marka maxaa Ilaahay inoo sakhiray? Sabab. Maxaynu isku gaadhaynaa? Ilahay sabab buu inoo sakhiray, sabab internet de, satellite de, diyaarada dheh, power dheh. Sidoo kale ninka la yidhahdo Dulqarnayn, Ilaahay sababtaasoo kale u seeyey. Ilaa adduunkan xadaaradaha ka jiray iyo power, Ilaahay ummad loo sakhiray. Innaa, Ilahay wuxu uhi, anagu makanaa, waxaan ninkaa makanaa, waxaan maka siinay, fil ardi, arlada ayaan awooddiisa siinay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, hu ninkaa laba geesoole waxaanu siinay, min kulli shayin, shay dhammaantii, sababa, awood iyo sabab iyo maxaan ku dhahdaa umuur cilmi ah oo uu ka faa'iidaysto oo uu adduunka oo dhan ku gaadho ayaanu siinay baa layidhi. Allahu akbar. Sababaha Nabiyullaahi Muuse la siiye wayna garanayna. Waxaa la siin jiray dabaylo uu ciddu doono u sakhiro, meeshuu doono uu ku aado. Ninkana sabab baa la siiyey. Fa atbaca, wuxuu raacay baa la yidhi ninka maaratay laba geesoole, sababa, sababtii loo sakhiray ayuu raacay. Xataa iyo idaa balaqa, markuu gaadhay, maqriba shamsi, cadceeddu halkay ka dhacdo adduunka, wajadahaa, wuxuu helay, taqrubu, inay ka dhacayso, fii caynin, il oo xami'atin, madow, il madow iyadoo ka dhacaysa. Wa wajada, wuxuu helay, cindahaa, meeshay ka dhacaysana, qowman, dad buu ugu tegay ku nool. Qulnaa, waxaanu ku nidhi: yaa Dalqarnayni, laba geesoolow, imaa an tucadiba, dadkani waa dad gaalo ah oo Ilaahay u shariig yeelay oo xaqii Ilaahay diiday, imaa an tucadiba, inaad cadaabto haddaad doonayso, wa imaa an tattakhida, inaad ka yeelato, fiihim, iyaga gudahooda, xusnaa, inaad ixsaan u samayso ood waaniso, bal inay xaqa qaataan, adaa khiyaar le baa layidhi. Ilaahay intuu u waxyooday baa waxa li: laba geesoolow, dadkan haddaad doonto gawgooda go, waa gaalo gaalo dhashay. Haddii aad marka maaratay doonaysana u ixsaan sameeyo, barorta dacwada u bandhig, adaa khiyaar le baa layidhi. Qaala, wuxuu yidhi: amaa man dalama, markaanu xaqa u bandhigno ninka dulmi iyo shirki la yimaada, fa sawfa, jeer dambe ayaanu nucadibu, cadaabi hukaa, huma yuraddu, waxaa loo celin doonaa, ilaa rabbihi, rabbigii baa loo celin, oo fa yucadibu, wuu cadaabi hukaas gaaloobay ee xaqii loo bayaamiyey diiday, cadaaban buu cadaabi oo nukraa, ay munkaraa, cadaab la inkiro oo xun ayuu cadaabi Ilaahay. Wa amaa man, mid miya, aamana, rumeeyey, Ilaahay oo markaanu u ixsaan samaynay ee u waanino ninka la yimaada oo wa camila iimaan la yimaada oo wa camila saalixan camal saalixa maaratay la yimaada, falahu kaasi wuxuu leeyahay jazaan, ay falahu dalika iska qadaro jazaan, ay jazaynaa waanu abaalmarin, jazaan abaalmarin oo alxusnaa wanaagsan, markaanu maaratay aanu xaqa iyo xujada ku ogno. Wasanaquulu waxaanu ku odhan doonaa lahu kaa aanu maaratay intaanu u nasteexaynay kadibna diintii qaatay, min amrinaa amarkayaga waxaanu siin doonaa yusra, waanu u fudaynaynaa maadaama uu halu xaq yahay. Fataba maaratay fatabaca fa atbaca sababaa dheh, fa atbaca wuxuu raacay Dulqarnayn ama laba geesoole sababa, xataa idaa waktigii balaqa uu gaadhay maqriba shamsi, meesha cadceeddu ka dhacdo. Macnaha ninkan la yidhaha Dulqarnayn halka cadceeddu ka soo baxdo dhulka iyo halkay ka dhacdo, macnaha laba meeloodoo mid waliba halka yani fogaanta adduunku isu jiro, fogaanta adduunku isu jiro oo dhan buu maray. Macnaha saasay ka dhiganta, ila mar walba cadceeddu meella way ka soo dhacaysaa, meella way ka soo baxaysaa. Arrintan wuxun baa loo jeedaa labada meelood ee ugu kala fog adduunka, labada meelood ee adduunka ugu kala fog. Waktiga isbeddelka waktiga adduunku waa 12 saacadood. Adduunka labada meelood ugu kala fogi maxay udhexeeya? 12 saacadood baa udhexeeya. Saa ma u taqaanaan? Waxaa jirta meel cadceeddu intay ka soo baxdo tii kalena ay ka dhacday, leanna waa labada meelood ee adduunka ugu kala fog. Meel haddaad aragto maalin wada leh, waktiga udhexeeya waa maalintaa gudaheeda, saacad, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Haddaad se aragto habeen iyo maalin meelaan isku gaarahayn, waktiga udhexeeya waa 12 saacadood. Marka adduunka 12 saacadood meel udhexaysa ayuu intuu mashriq ka tegay buu maqrib gaadhay, meesha cadceeddu ka dhacaysay. Bartay ka soo baxaysay iyo bartay ka dhacaysay macnaha 12 saacadood baa udhexeeya. Xagga yani cilmiga distanceka ee scienceska, geographiga iyo maxaa loo yaqaana iyo physicska waa kow. Marka wuxuu gaadhay halkaa xataa idaa balaqa maqriba shamsi, cadceed ka soo baxu markay bir soo tiri halkay ka dhici lahayd 12 saacadood, cadceeddu intay goyso in leeg ayuu adduunka ogadeeda gooy. Wajada wuxuu helay markaa taqrubu iyadoo ka dhacaysa fii cayni lxami ah. Cadceeddu maxay ka dhacaysay? Meel biyo leh oo il madow ah. Wax mucjizaa maaha. Waxaa la yidhahdaa cadceeddu meelaha badaha ama harooyinka marka ay cadceeddu sii dhacayso ee fallaadhaha fiidkii iyo ay isku dhacaan biyuhu, ishu waxay noqotaa il madow. Marka meeshan yani maaha unique, maaha wax yani mucjizaa maaha. Meel kasta cadceeddu haddaad magaaladaad degan tahay ay biyo leedahay ama ay bad leedahay ama ay haro leedahay, markay dhacayso harada halkay kaga beegantahay haddaad aragto, waxaad arki doontaa biyihii way madoobaanaya ila waa fiidi caynulxami ah. Marka halkaasoo kale ayuu gaadhay. Wawajada wuxuu helay cindahaa meeshaa cadceeddu ay ka dhacaysay biyaha leh ee badda ama harada leh ama webiga leh, wuxuu ka helay qowman buu ka helay dad. Qoomkaasi maxay ahaayeen? Gaalay ahaayeen. Ilaahay baa marka u waxyooday Dulqarnayn oo waxaa lagu yidhi: yaa Dalqarnayni, waar laba geesolow, imaa an tucadiba, inaad cadaabto nimankan, xujadii waa lagu ogay, xaqi ilaahayna way diideen, waana mushrikiin, in la cadaabana way mutaysteene, adaa khiyaar lehe, haddaad doonto cadaab. Wa imaa an tattakhida, waxaad ka yeelataa fiihim gudahooda xusnaa wanaag, oo bal xaqa u sheego waani. Muxuu doortay? Sidii wanaagsaneed ee ixsaanka badnayd. Qaala wuxuu yidhi, hadduu maaratay dadka inagu had iyo jeer mar walba waxaa la doonaya qofku qof muxsina oo taqwo badan oo cabsi badan oo dadka u naxariis badan inuu yahay. Waa sifooyinkii Nebi Maxamed uu dooran lahaa sal alla alay slam. Mushrikiintii markii ay nebiga Maka ka eriyeen, Daa'ifna ka eriyeen, dhiiggiisiina dhulka u daadiyeen, Ilaahay uu soo diray malku Jibriil iyo malagkii buuraha. Nebi Maxamed waxa la yidhi: haddaad doonto labada buurood imanka labada malag ha laysku dhufto. Sidan Dulqarnayn oo kale wuxuu yidhi: maya, arjuu an yukhrij allahu min aslaabihim man yaquulu laa ilaha illa Allah. Marka waa dariiqii Nebi Maxamed, waa dariiqa laynaga doonayo. Wuxuu yihi qaala amaa man dalama, wanaag baanu u samayn doonaaye marka aanu dacwada ku oogno. Amaa mankii miyaa dalama dulmiga la yimaada oo gaalooba oo xaqa diida, fa sawfa jeer dambe ayaanu nucadibu cadaabi hukaa, uma dabadeedna yuraddu waxaa loo celin ilaa rabbihi, rabbigii intikaa baa loo celin, oo fa yucadibu wuu cadaabi kaa hu kaa xaqa diiday cadaaban buu Ilaahay cadaabi nukraa, mid la inkiro. Wa amaa man mid miyaa aamana iimaan la yimi wa camila saalixan camal saalixa la yimi, falahu kaasina wuxuu leeyahay macnaha daalika arrintaa iska qadaro wuxuu ku yeelanayaa jazaan, yani jazaynaa waanu abaalmarin, jazaan abaalmarin buu maaratay ayaanu abaalmarin doonaa, Maaratay oo xusnaa wanaagsan, ay jazaa alxusnaa waa kow. Wasanaquulu waxaanu ka odhan lahu isaga min amrina, umuurtayadana waxaanu ka odhan yusraa, si fudud ayaanu la tacaamulila. Waa muumini, ha, waa muumini. Lidalika Nebi Maxamed dadka si fudud buu la macaamili jiray. Waxaa la yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Raxmad Ilaahay iyo akhlaaq wanaagsan, wa innaka calaa khuluqin cadiim, ayaanu dadka ay kugu raaceen oy kugu soo joogsadeen oo imaamu maaratay a'ima maaratay rasuul maaratay rusul aadu noqotay. Ee walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaqun qaliida alqalbi, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahayn dadku. Waa kow. Waxaa la yidhi marka huma atbaca sababa, sababtii Ilaahay u fududeeyey waxay doontaba ahaataybu haddana Dulqarnayn raacay, xataa iyo idaa balaqa markuu gaadhay madlica shams. Sow halkii cadceeddu ka dhacday ma gaarin, haddana 12 saacadood inta uu jaro, ila dhulka adduunku 24-kaa saacadood wey. Adduunku gebigiisa waa maxay? Waa 24 saacadood. 12-ka saacadood dhulka habeenka ku jira iyo 12 saacadood dhulka maalinta ku jira. Dhulku waa 24-kaa saacadood. 12 saacadood markii hore jaray, haddana 12 saacadood oo kale buu jaray ninka la dhaha Dulqarnayn, isagoo sababtii raacaya. Xataa idaa balaqa madlaca shamsi, cadceedda soo bixitaankeedii buu gaadhay. Wa wajadahaa wuxuu helay tadlucu iyadoo usoo baxaysa dhinaca bariga. 12 saacadood kadib ayaa wuxuu helay iyadoo usoo baxaysa calaa qowmin, qowm iyagoo usoo baxaysa, lam najcal aanu u yeelin lahum iyaga min duunihaa cadceedda sokadeed sitra, waxay iska xigsiiyaanba. Waxaa la yidhi qoom aan gurya lahayn oo iska dawakhay oo aan tacab lahayn oo tacab liita, siday maanta inaba aynu tacablaawayaasha u nahay, aynu badaha gaalada shilimaday dadka gaaladu samaysteen tacabkooda aynu doonayn inaynu xoogga maxaan ku dhahdaa ku helno, qaar tacablaawayaala. Culimadu saas bay yidhahdeen. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay madlica shams, cadceeddu meeshay ka soo baxdo, wajadahaa wuxuu helay tadlucu cadceeddii oo usoo baxaysa calaa qowmin, qoom kusoo baxaysa, lam najcal aanaan u yeelin lahum iyaga min duunihaa cadceedda sokadeed sitra, waxay iska xigsiiyaanba. Marka tafsiirka lagu fasiray waxa weeyaan, waxay yidhahdeen imaa meeshu waa meelaan dhirba lahayn oo ban ah oo meel cadceedda laga harsado iyo cadceedda wax laga dhisto iyo qori aan waxbaba lahayn kow, ama dadka laftooda ayaa waxay yihiin dad aan aqoon sida guryaha loo dhisto, oo meel bay iska tuban yihin oo way qaaqaawan yihin, oo dad xadaarad le maaha oo tacab le maaha. Lidaalika guryo ay ka galaan cadceedda iyo waxay dhaxanta ka huwadaan oo ay ka dhistaan male baa layidhi. Kow, min duunihaa sitra. Kadalika sidaas ayaa Ilahay wuxuu ihi: waqad axadna waxaanu yacnihii waqad axadnaa waxaanu haleeshiinay bimaa ladayhi. Kadalika sidaas ayaa waqad axadnaa waxaanu u koobnay gebi ahaanba bimaa ladayhi wixii agtiisa yaalay ninka la yidhahdo Dulqarnayn ayaanu agtiisa u koobnay ee khubraa xog ah. Yacnii Dulqarnayn wax allaale wuxuu samaynayey iyo sababtuu raacayey Ilaahay wuu daawanayay oo uu la socday. Kadalika sidaas baa Ilahay wuxuu ihi: waqad axadna waxaanu ku koobnay cilmi iyo awood iyo qalabo bimaa ladayhi waxa agtiisa yaallay, ilaa addoon buu ahaaye ninka laba geesoole la yidhahdaa, khubraa ee khabar iyo xog ah annagaa ka xoogaalsanayn. In Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih, Ilaahay qofka iyo xataa qalbigiisuu kala teeday, waxa qalbigaaga kusoo dhaca intaanu kusoo dhicin buu Ilahay ogyahy subxana wa tacaala. Uma atbaca wuxuu raacay ninkii laba geesoole la odhan jiray sababaa, sabab Ilaahay u sakhiray. Allahu akbar. Ayuu haddana raacay xataa iyo idaa balaqa markuu gaadhay bayna sadayni labada maxaan ku dhahdaa markuu gaadhay, xataa iyo idaa balaqa markuu gaadhay bayna sadayni labada markuu gaadhay maxaan ku dhahdaa buurood, laba buurood oo yacni furja udhexayso. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay bayna sadayni ay bayna jabalayni markuu gaadhay, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaa buurood sokadood ee waaweyn wuxuu ka helay qowman, dad buu helay. Ila ninkana adduunka o dhan buu maraya, Ilahay u sakhiray. Qoom buu helay laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowla hadalba, dad aan hadalba aqoon oon waxba fahmaynin. Ummad walba xadaaradeedii iyo ninkaa laba geesoolo la yidhahda dadku la kulmay iyo cajaa'ibaadka ay leeyihiin buu Ilaahay inooga warramaya. Ilaahay xakiimsanaa. Xataa idaa balaqa markuu gaadhay assadayni labada buurood, wajada wuxuu helay min duunihimaa sokodeed qowman buu helay laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowla hadalba, aqoon darrada iyo maxaatay siday maaratay xaaladoodu tahay. Qaaluu waxay yidhahdeen dadkii aan wax fahmaynin: Ee iska masaakiinta ahaa, yaa Dulqarnayni, laba geesoolow, ina Ya'juuja wama'juuja, waa magacyo ay leeyihiin labada qolo, waa labadaa qabiil. Ina Ya'juuja wama'juuja, nimanka la yidhaahdo Ya'juuj iyo wama'juuj, mufsiduuna, waa qaar fasahaadinaya, fil ardi, arlada. Ya'juuj marka waa qoom Nebiyullaahi Aadam dadkii uu dhalay ka tirsan oo fara badan oo cawaan ah oo mufsidiin ah, oo nimankaa masaakiinta ahee Dulqarnayn uu la kulmay xoolaha ka qaadi jiray oo layn jiray oo fasahaadin jiray oo arlada dhiig ku daadin jiray. Waa kow. Waxay yidhaheen: qaaluu yaa Dalqarnayn, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja, nimankaa magacaa leh, maaragtay, mufsiduuna, waxay fasahaadinayaan, fil ardi, arlada ayay fasahaadinayaan, dhiigoodii ay daadiye, dhiigoy daadiyeen iyo dalkii ay fasahaadiyeen iyo kufsigoodii iyo dhibkoodii baanu u taaglaanay. Hal najcalu, ma ku yeela, laka adiga awood buu Ilaahay ku siiyey, kharjan, lacag ma ku siinaa, calaa, maxaanu lacagta kuu siinaynaa, an tajcala, inaad yeesho, baynanaa, annaga dhexdayada, iyo wa baynahum, dhexdooda, meeshan ay ku maaratay degan yihiin ee labada buurood gadaashooda, saddan, meel teed ah ama gidaar ah aanay ka imika uu Donald Trump doonayo inuu Mexica ku xidho oo kale, sadigaas aanay ka soo bixi karin inaad yacnihii samayso, lacag ma ku siinaa oo ma yeelaysa? Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn ama ninkii laba geesolo, wuxuu yidhi: maa makani, maa maartay, maa makanii, wixii ii makansiiyey, fiihi, kaa gudihiisa, Rabbii, Rabbigay wixii makansiiyey, awoodda Rabbi ii yeelay baa khayrun ka khayr badan waxaa i siinaysaan. Aniga waxba idinkama baahni, Ilahay baa awood siiyey. Fa aciinunii, waxa maaratay, fa aciinuunii, waxaa iigu kaalmaysaan, biquwatin, awooddiinu dhan isu kaalayoo, ajcal, waxaan yeeli, baynakum, dhexdiinna, iyo wa baynahum, nimanka Ya'juuj iyo wa Ma'juuj la yidhahdo, waxaan yeeli radmaa, waxaan yeeli xidhid. Radmiga waxaa la yidhahdaa gidaar adag oo lagu xidho oo aanay soo maaratay kasoo tallaabi karin ayaan yeeli buuhi. Aatuuni, waxaa ii keentaan buuhi, zubara alxadiidi, sabarado xadiid ah oo la googooyo, bira ah oo shubka lagu xidho ii keena buuhi. Xataa iyo idaa waktigii saawaa uu simay bayna sadafayni, labadii buurood ee ay kasoo dhex bixi jireen, buurtaa iyo buurtaabaa intuu xadiid qaaday oo shamiito qaaday oo dhagax qaaday oo wax kasta oo adagoo wax lagu dhisa qaaday ayuu simay. Xataa idaa saawaa, markuu simay, bayna sadafayni, labadii buurood, qaala wuxuu yidhi: unfukhuu, maaratay, ku afuufa oo ku shuba buu yihi, maaratay, unfukhuu, yani dabshida oo macdan soo qoda oo bahasha naxaasta la yidhaha keena. Xataa iyo idaa jacala, markii uu ka yeelay hukaa naara naar, qaala wuxuu yidhi maaratay: aatuunii, waxaa ii keentaan wixii uu shiday, macdantii, maxaa la dhahaa, naxaasta ahayd ee dabka lagu shiday ee noqotay marka iyadoo shubmaysa sida saliidda ayuu yihi: aatuunii, ii keena, ufriq, aan ku shubo, calayhi, gidaarkan aan dhisay ee xadiidka iyo qalabka kale ka samaysan, qidra, naxaas aan ku shubay. Marka bir xadiida iyo naxaas iyo qalab adag oo aanay nimanka Ya'juuj oo Ma'juuj kasoo tallaabi karin iyo tiknolojiya la yaab leh ayaa ninkaa Ilaahay sababta siiyey uu Ya'juuj iyo Ma'juuj qabaa'ilkaa kaga xidhay. Aan ku celiya, waxay idhahdeen: qaaluu ya Dulqarnayn ina Ya'juuja, ninka la yidhahdo, iyo Ma'juuj, mufsiduuna fil ardi, arladay fasaadinayaan. Hal najcalu laka, ma ku yeella, kharjan, kharaj, calaa an tajcal, inaad yeesho, baynanaa, annaga dhexdiiya, wa baynahum, dhexdooda, saddan, yacni inaad yeesho teed aanay kasoo tallaabi karin iyo gidaar. Qaala wuxuu ihi: maa makanii, wixii uu makansiiyey, fiihi, gudihiisa, Rabbii, Rabbigay ayaa khayrun ka khayr badan xoolaha anigay siinaysaan. Anigu xoole idinkama baahnin. Fa acinunii, aniga waxay igu kaalmaysaan, biquwatin, awooddiina isu keena, ajcal, waan yeeli, baynakum, dhexdiina, iyo wa baynahum, nimanka Yaajuuj la yidhaahdo, radmaa, waxaan yeeli teed iyo gidaar aanay kasoo tallaabin oo adag. Aatuunii, waxaa ii keentaan, zobara alxadiidi, sabarado xadiida la kaalaya. Xataa iyo idaa saawaa, aan markaa aan dhiso, bayna sadafayni, labada buurood gudahooda meeshay kasoo bixi jireen oo dhan, ilaa aan buuraha gudahooda maaratay dhiso. Qaala unfuqu buu ihi, afuufa, xataa iyo marka inta macdantii laysu keeno, jacalahu, aan ka yeelo, naaran, dab fara badan hala shido oo maaratay lagu dhalaaliyo naxaasta. Qaala wuxuu ihi maaratay: aatuunii, waxaa ii keentaan naxaastii, dabadeedna ii keena oo ufriq, aan ku gediyo oo aan dhakada kaga shubo, calayhi qidraa, yani bahasha naxaasta la yidhaahdo aan dhakada kaga shuba markaan isku dhalaaliyo ee aan ka maaratay ka yeelo Mid qabsan karta xadiidka iyo wixii meesha lagu dhisay, ila naxaasta wax oo dhan bay isu qabanaysaa, si gidaar adagoo bir ah oo naxaas ka samaysan iyo sabaradihii xadiidka aanay uga soo tallaabin. Calaa kulli xaal, nimanka la dhahdo Yajuuj wa Majuuj haddii aynu ka waranno, rasuulka sala allahu calay wasalam saxiixeynka waxaa ku sugan Bukhaari iyo Muslim, rasuulka sala allahu alay wasalam waxaa la odhanayaa maalinta qiyaame Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa ina Allaha tacaala yaquul, wuxuu ku odhanayaa: "Yaa Aadamu, Aadanow." Fa yaquul, wuxuu odhanayaa: "Labayka, Ilaahw waan kuu yeedhay, wa sacdayka, liibaantaade." Fa yaquulu, Ilahay wuxuu odhanayaa: "Ibcath bactha naar, waxaad soo dirtaa dad naarta gala oo ummadaada." Fa yaquulu, wuxu uhi: "Wamaa bacthu naar? Imisaa naarta loo soo diraya? Maxayse yihiin naarta dadka loo diraya?" Fa yaquulu, Rabbi wuxuu ku odhanayaa: "Min kulli alfin, kun kasta waxaad soo saartaa naarta 990, 999 naarta u dir, hal mooyaane. Kunkii kasta hal mooye, 999 naarta u dir. Wa waaxidun ila aljanna, mid qurana jannada u dir. Fa xiinaidin yashiibu saqiiru, caruurtiibaa ayaa ciroobaysa. Wa tadacu kullu daatin xamlin xamlaha, mid kasta oo uurle uurkiibay dhigi. Waa kow. Fa yuqaal, waxaa lonayaa: ina fiikum. Marka saxaabadii way wareereen xadiiskan markuu rasuulku u sheegay in kunkii qofa 999 naarta gelayaan, hal qof jannada gelayaan. Saxaabadii way wareereen, way murugoodeen. Yacni markaasaa rasuulku wuxuu yihi: "Ina fiikum ummatayni", dadka naarta la gelinaya waxaa ka mid a laba ummadood ayaa ka mid ah. Maa kaanataa fi shayin, labadaa ummadood haddii la tiriyo noqon maayaan ilaa maaratay kaharataa, way badinayaan. Marka 999-ka ahlunaarka waxyaabaha kasii dhigaya waxaa ka mid a idinka argagixiyey labadaa ummadood. Labada ummadood maxaa la dhahdaa? Qolona waxaa la dhahdaa Yajuuj, qolona maxaa la dhahdaa Majuuj. Marka labada qole, Yajuuj iyo Majuuj, waxaa laga gartay inay yihiin dad caruurtii Nabiyullaahi Aadam ka mid a oo fara badan oo mufsidiina oo gaalo ah, oo gaalnimadooda adduunka Ilaahay ka xidhay oo aan la halaagin, naartana dib loogu dhigay. Ninka la idhaha Dulqarnayna Ilaahay awooddaa siiyeyna uu meel ku xidhay. Rasuulkuna wuu sheegay markuu joogay, wuxuu yidhi: "Nimankii Yajuuj oo Majuuj hadday daloolkii horreeyey sameeyeen, ilaa haddadaa way soo qodayaan." Lidaalika wuxuu rasuulku yidhi daloolkii ugu horreeyey ee Yajuuj iyo wa Majuuj hadda. Marka maalinta ay qiyaamuhu dhacayo, wax yar ka hor ee Nabiyullaahi Ciise uu yimaado, bay ku guulaysanayaan inay gidaarkaa soo dumiyaan. Ilaa hadda way soo wadaan gidaarkii. Allahu akbar. Lidaalika Buxayra Dabariya iyo biyaha badda Dabariya ee Jordan iyo Falastiiniya ku yaalla markay soo gaadhaan, kuwa hore markay ka cabaanay mariyaan, kuwa dambe iyadoo qalalan bay soo mari doonaan, ay odhan doonaan: "Meeshan beri baa biyo ku jiri doonin." Nimankaas calaamaadka saacadee waaweyn, kitaabka uu sheekh leeyahay Calaama Sheekh Maxamed Xasaan ee la yidhaahdo Nihaayat Alcaalam la yidhaahdo, maaratay la yidhahdo axdaath, maxaan ku dhaha, Nihaaya wa Nihaayat Alcaalam, aynu imanka dersigii 20aad meelaha marayno, waynagii xadiiska ku akrinay. Calaamaadka saacaddee waaweyn bay ka mid yihiin Yajuujka iyo Majuujku. Waanay imanayaan, waanay soo socdaan. Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Waana ummaddaa faraha badan leh. Waagaana maaratay Dulqarnayn ninkaa laba geesoo leh ayaa gidaarkaa ku xidhay. Waanay soo socdaan, waanay soo socdaan. Culamada qaar baa dhaa waa China iyo, laakiin China maaha, dad la arkayana maaha, waa dad xidhan. Waanay iman doonaan, waynu arki doonaan. Fama stadaacuu, buu yihi Ilaahay, may awoodin nimankaas markii gidaarka ku xidhay laba geesoole an yadharuuhu, inay gidaarkii kasoo dhacaan. Wama stadaacuu, may awoodin, lahu naqabaa, inay soo dalooliyaan. Laakiin maalin maalmaha ka mid a way soo daloolin doonaan. Maratay famastaacuu, idqaam baa meesha ku jira, waa la isku idqaamay macnaha. Famastaacuu, ta'dii waa la qariyey. Famastaacuu, may awoodin, an yadharuuhu, inay gidaarka kasoo boodaan. Wama stadaacuu, manay awoodin, lahu, gidaarkii, naqaba, inay soo dalooliyaan. Qaala, wuxuu yihi Rabbi: "Haadaa kaasi raxmatu, naxariis weeye, oo min Rabbi, naxariis Rabbigii xaggiisa ka hata weeye. Ee fa idaa jaa, markuu yimaado, wacdu Rabbi, ballantii Rabbigay inuu Yajuuj iyo wamajuuj soo daayo, jacala, wuxuu ka yeeli, hu Rabbigay, ha jacala, wuu ka yeeli, hu kaa gidaarkaa Rabbigay wuxuu ka yeeli, dakaa'a, mid la dumiyey ayuu ka yeeliyo, iyagaa lagu sallidi. Waa kow. Wa kaana wacdu Rabbi, Rabbigay ballantiisuna, xaqa, waa dhab. Maalin baa Yajuuj iyo wamajuuj adduunka lasoo dayn doonaa oy fasahaadin doonaan, oo adduunka waxa jooga oo dhan ay layn doonaan, oo muuminiintu ay ka dhuuman doonaan, oo Ilaahay hadhow yana naqaf iyo xanuun lagu sallidi doonaa, oo Ilaahay roob keeni doona, ee roobkaasi uu xaaqi doonaa oo adduunka uu ka nadiifin doonaa. Xataa maratay fa idaa jaa wacdu Rabbi jacala, wuxuu ka yeeli, hu gidaarka ah, Ilaahay uu Dalqarnayn u diray, dakaa mid burburay. Wa kaana wacdu rabbi, rabbigii ballantiisuna xaqaa dhab weeye. Wa taraknaa, waan ka tagnay buu Ilahay yidhi, bacdahum barhkoodba waxaanu ka tagnay, Yajuuj wa Maajuuj, yowma-idin maalintaa maaratay maalintaa yamuuju inay mawjadeynayaan fii bacd. Maalinta adduunka lagu soo daayo adduunka oo dhan mawjaday ku noqonayaan, adduunka oo dhan mawjado ayay ku noqonayaan. Nacuudu billah. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuxuu yidhi: wa taraknaa, waan ka tagnay, bacdahum barhkoodba waxaan ka tagnay, yowma-idin maalintaa yamuuju inay mawjadaynayaan farabadni daraaddii iyo siday adduunka u fasahaadinayaan, filbacdi barhka kale iyagoo mawjadaynaya ayaa la soo dayn doonaa. Wa nufika, waa la afuufay, fi suuri, suurtii baa la afuufay. Wa nufika, waxaa la afuufay, fi suuri, suurtii maalinta qiyaame. Fa jamacnaahum, waanu soo jamcinaynaa, jamca gaalo hadday Yaajuuj iyo Maajuuj yihiin, cid kastoo Ilaahay xaqiisa diiday. Fa jamacnaa, waanu kulmin, hum iyaga, jamca, waanu soo jamcinaynaa. Wa caradnaa, waxaanuu bandhigaynaa, jahanama, naarta jahanama, yowma-idin maalintaa, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cardaa bandhig. Wa caradnaa, waanu bandhigi, jahanama. Wa caradnaa, waxaanuu bandhigaynaa, jahanama kuwa gaaloobay, yowma-idin maalintaa, lilkaafiriina, gaalada waxaanuu bandhigi, cardan bandhig baanu naarta jahanama u bandhigi, walciyaadu billah. Aladiina kuwii weeye kuwa naarta loo bandhigayaa ay naarta cuni, kaanad ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool qaar ku sugan, qaaraan xaqa arkin oo indhahoodu uu dabool ku sugnaa ayaanu sidaa ka yeeli. Aladiina kuwii baanu maarata ka yeeli, kaanad ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii qidaa'in dabool ay ku jirtay, can dikri Ilaahay dikrigiisa ay maxaan ku dhaha maaratay ay kaga jirtay inay Ilahay xaqiisa gartaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna qaaraan awoodin samcaa inay wax maqlaan maalintaas. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna qaaraan awoodin samca inay xaqa maqlaan. Lidaalika maadaama indhahoodu aanu xaqa arki jirin, dhagahooduna aanay xaqa maqli jirin, maalintaa naarta jahanama ayaa loo bandhigayaa cunaysa. Ilahay wuxuu uhi: afa xasiba, miyay moodeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, an yatakhiduu inay ka yeeshaan cibaadii addoommadayda min duuni awliyaaa awliyo? Ma in addoommadayda ay caabudaan aniga sokaday oo Ciise iyo Cuseyr iyo malaa'igta iyo miyay moodeen? Afa xasiba aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay ma waxay moodayaan an yatakhiduu inay ka yeeshaan cibaadiya addoommadayda saalixiinta iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo wixii lamida min duuni aniga sokaday awliyaaa qaar iyaga xigta u ah oo intay caabudaan wax u taraaya. Innaa anagu buu Ilahay yidhi actadnaa waxaan u diyaar garaynay jahanama, naarta jahanama, lilkaafiriina kuwa gaaloobay nusula, meel lagu soo marti sooro oo lagu soo dhaweeyaanu naarta jahanama uga yeelay. Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow: hal nunabi'ukum, ma idinka warramaa, bilakhsariina kuwa ugu khasaaro badan acmaalan camal maalinta aakhiro, kuwa acmaashoodu khasaartay ma idinka warramaa? Aladiina kuwii weeye dalla uu lumay sacyuhum wixii ay shaqeeyeen fi lxayaati dunya, adduunyada wixii ay shaqaysteen oo dhan kuwuu lumay maalinta aakhiro ee baaba'ay. Wa hum iyagu yaxsabuuna waxay moodayeen annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncaa sanco camalka. Ilaa waxa maanta gaal shaqaynaya wuxuu shaqaynaya wuxuu isleeyahay waxbaa kaa horeeya. Ilahay wuxuu yidhi: ma idinka warranaa kuwa ugu khasaaraha badan camal ay soo sameeyeen adduunkii? Aladiina kuwii weeye dalla uu lumay sacyuhum dadaalkoodii fi lxayaati dunya, adduunyada wixii ay soo shaqeeyeen oo dhan ayaa baaba-ay oo ka lumay. Wa hum laakiin walxaal bay markaa sidaa yihiin yaxsabuuna ay moodayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan sunca sanco, waxay moodayeen inay dad hagaagsan ahaayeen. Waynu soo marray wabada'a lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaa Ilahay agtiisa uga muuqanaya waxaanay filaynin. Waxaaqa bihi maaratay waxaa hareereyn doona istihsaagii iyo ceebtii ay samayn jireen. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi aladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay biaayaati rabbihim, aayaadka rabbigood bay ku gaaloobeen, kuwa kawniga iyo kuwa la akhriyaba, wa liqaa'ihi ilaahay la kulankiisana way ku gaaloobeen. Fa xabidat waxaa buray acmaalahum, acmaashoodii baa buray oo baaba-ay. Falaa nuqiimu maalintaas marka la miisaamayo, falaa nuqiimu u samayn mayno ama u qumi mayno, falaa nuqiimu lahum iyaga u toosin mayno maalinta yowma alqiyaamati wasna wax miisaana, lianna camalkii miisaanka loo saarayba minus buu wada noqonaya, ila kufrigoodii iyo gaalnimadoodii camalkoodii zero buu noqonaya. Allahu akbar. Ulaaika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim, waa kuwii aayaadka rabbigood ka gaaloobay, wa liqaa'ihi rabbiga la kulankiisa ka gaaloobay. Faxabidat acmaaluhum, camalkoodii waa buray. Falaa nuqiimu lahum maaratay u oogi mayno lahum iyaga yowma alqiyaamati wasna, wax miisaanoo loo oogaya oo meesha uga soo baxaya gebi ahaanba ma jira, minus baa loo raacaya ama tiro taban baa loo raacaya. Dalika kaasi baa layidhi jazaauhum abaalkooda weeye. Dalika maaratay ayaa haabitun iska dheh, dalika kaas ayaa haabitun lahu usugnaaday Jazaahum abaalkoodu jahannamu, jahanamo weeye, bimaa kafaruu ay bikufrihim, gaalnimadooda daraaddeed. Watakhaduu waxay yeesheen aayaatii, aayaadkayga waxay ka yeesheen, iyo wa rusulii, rusushaydii waxay ka yeesheen, huzuwa ay mahzuwan bihim, wax lagu dheeldheelo. Maxaa sidan loogu galay? Lianna nimanku waxay ahaayeen dalika kaas baa haabitun lahum u sugnaaday. Maxaa yeelay jazaahum abaalkoodu jahanama weeye bimaa kafaruu bikufrihim, gaalnimadoodii. Watakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii iyo wa rusulii, rasushayda waxay ka yeesheen huzuwa ay mahzuwan biha, qaar lagu dheeldheelo. Sidaa daraaddeed baanu saa u yeelay. Ina aladiina, halkana waa aakhirkii suuradda, ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi ee muuminiinta ahaa, kaanad lahum waxaa u sugnaatay jannaatu lfirdowsa, firdowsa jannadeedii baa usugnaatay, nusulan martisoor iyo deegaan iyo soo dhoweyn taas baa usugnaatay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannada firdowsa, laa yabquuna ma dalbayaan canhaa, yacnihii maaratay meesha la yidhahdo firdowsa xaggeeda iyo jannada, xiwalaa inay ka guuraan dalbi maayaan, yacnihi guurid iyo rarid iyo inay ka wareegaan. Allahu akbar. Qul waxaad tidhaahdaa, haa, ilahay wuxu uhi in aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, kuwa muuminiinta camalka saalixa la yimi, kaanad lahum waxay u sugnaatay jannaatu lfirdowsa, firdowsa jannaadkeedu. Firdowsa waa jannat alaclaa, waa maratay waa jannada ugu dhexaysa ee ugu sarraysa ee ugu maaratay yani maaratay Ilaahay carshigiisa ka hooseysa. Jannaat lfirdowsi nusulaa, soo dhoweyn, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha, laa yabquuna dalbi maayaan canhaa naarta maratay waxaan leeyahay jannada firdowsa, xiwala inay ka guuraan ama ka gadoobaan ama loo bedelo habay ka yaabin maaratay yacnihii dalbi maayaan. Allahu akbar. Leanna way jecel yihiin, waxay doonayaan in ay maxaan ku dhahdaa gebigeedaba ay ku nagaadaan. Qul waxaad tidhahdaa low kaana albaxru, hadday baddu noqon lahayd, midaadan khad, badaha jira oo dhan haddii khad laga dhigi lahaa. Ha waayahay, jazaka Allah brother Yacquub, will do that insha Allah. Wuxuu yidhi qul low kaana albaxr, haddii qul low kaana albaxr, hadday baddu noqon lahayd, midaadan khad hadday noqon lahayd, khadka wax lagu qoro haddii Ilahay ka dhigi lahaa. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi, sida Ilaahay kelimaadkiisa loogu qoro khadkaa, haddii badaha oo dhan, sidii suuratu Luqmaan aynu kusoo marray, haddii badaha oo dhan laga dhigi lahaa biyaheeda, haddii khad loo bedeli lahaa, likalimaati rabbi, kelimaadka Rabbi iyo ammaantiisa iyo maxaan ku dhahda lagu qori lahaa dikrigiisa, lanafida way maaratay way dhammaan lahayd, albaxru biyaha baddu waxay dhammaan lahayn, qabla an tanfada intaanay dhammaan kalimaatu rabbi, ammaanta Ilaahay iyo kelimaadkiisii iyo waxyigiisii iyo maaratay dikrigiisii intaan Ilaahay la dhammayn baa biyuhu dhammaan lahaayeen badaha oo dhami khadkii laga dhigay kalimaatu rabbi intaanay dhammaan. Walow ji'naa xataa bimilihi, walow ji'naa haddaanu la iman lahayn, bimilihi badaha adduunka jira maanta iyo biyo wax lamida oo leeg xataa haddaanu la iman lahayn, madada oo khada. Aayaddan macnaheed waxa weeyaan haddii Ilaahay ammaantiisa iyo wuxuu mudan yahay kelimaadkiisa la qori lahaa oo badaha adduunka iyo waxa biyo yaalla khad laga dhigi lahaa, inta adduunka taallana la lamalaabi lahaa, iyadoon kelimaadkii Ilaahay dhammaanin oon weli la wada dhammayn baa biyuhu khadka laga dhigay ee adduunka waxa yaalla iyo kii lagu labalaababa ay dhammaan lahayn. Macnaheedu waa saas. Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi, haddii laga dhigi lahaa khad, lanafida albaxru, badii baa dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, intaan kelimaadkii Rabbigay la wada qorin. Walow ji'naa xataa haddaan la iman lahayn, bimilihi inta bad jirta wax lamida oo madada iyana maxaa la dhaha maaratay khadkii maxaan ku dhaha kelimaadka Ilahay lagu qori lahaa. Qul waxaa tiraa nabiy llahi Maxamedow, inamaa ana basharun, anigu wuxuun baan ahay qof, mithlukum idinka idin la mid a, anigu qof idinka idin la mid aan ahay. Yuuxaa waa lay waxyoodaa ilaya xaggayga. Maxaa lay waxyoodaa? Annamaa ilaahukum, in macbuudka caabudaanuu yahay ilaahun waaxidun, ilaah keligiya. Ee faman kaana axadkii ahaaday yarjuu maaratay inuu rajaynayo liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa axadkii rajaynaya, falyacmal ha sameeyo, camalan ha sameeyo, camalkoo saalixan ha sameeyo, walaa yushrik yaanu u shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa yaanu ugu shariig yeelin, axada axadna. Aayadda ugu dambaysa Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: qul inamaa ana basharun, waxaad ku tiraa nabiy llahi Maxamedow, anigu bashar baanahay, mithlukum idinka idinla mida, malag ma ihi, jin ma ihi, shaydaan ma ihi, maaratay saaxir ma ihi, waxaan ahay bashar rasuul ah oo nebi ah oo Ilaahay karaameeyey oo guushiina Ilaahay usoo diray, guuldarradiinana idinka digaya. Inamaa ana bashar mithlakum yuuxaa, waxaa loo waxyoodaa ilaya aniga, waa loo waxyoodaa ilaya aniga, Annamaa ilaahukum, macbuudkiinu inuu yahay ilaahun macbuud oo waaxidun keligiiya, oo kownkan keligii in la caabuda isagu xaqu leh. Faman axadkii kaana ahaaday yarjuu mid rajaynaya liqaa'a rabbihi, inuu rabbigii la kulmo, falyacmal ha sameeyo, camalan ha sameeyo oo saalixan wanaagsan. Camalka saalixi laba shardi buu leeyahy. Labadaa shardi waa maxay? Waa in aad Ilaahay dartii u samayso camalka. Camalka labaadna waa inuu kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda waa inuu waafaqsan yahay. Haddii kale bidcu noqonaya. Marka camalka haddaad Ilahay keyrkii u samayso, lagaa aqbali maayo. Camalku haddaanu diinta iyo shareecada waafaqsanayna, laga aqbali maayo. Marka falyacmal camalan saalixa, camal saalixa la yimaado. Walaa yushrik, yaan ugu shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, Ilahay cibaadada rabbigii, axadan axad iugu shariig yeelin. Dhammaantiin intaydaan ka bixin, sheergareeya wixii lacagtaynu ururayna isku qorayna, deg deg ha loo soo diro walaalaheenii aynu maaratay. Ilahay jasaakum Allahu khayr. Waxaan idin weydiinaynaa annaga iyo idinka iyo muslimiinta in Ilaahay subxana wa tacala nasir deg dega ina siiyo, Qur-aanka ina jeclaysiiyo, Ilaahay iimaanka inoogu ziyaadiyo, balaayooyinka inagaga maaratay difaaco, muuminiin maxaan ku dhahdaa la jaarta maaratay ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta Ilaahay inaga yeelo. Wasala allahuma calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. YouTube-ka iyo halkanba ciddii ka dhegaysanaysaa maaratay sheergareeya oo khayrka hala faafiyo. Wajazakum Allahu khayr. Wsala allahuma calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wajazakum Allahu khayr.